Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha koowaad 2023. Hadduu Alla qadar, waxaa idinku tusin doonaa dhul 100% fursad ah. Markaan idin dhaho dhul 100% fursad ah, waa dhul micnaha dhulka lamidka ah qiimaha la gadayo wax badan ka hooseeyo. Deegaankan ama meeshaan aad taaganahay waxa weeyaan Ceelasha Biyaha. Deegaan ahaan Ceelasha Biyaha dhul ka tirsan, laakiin xaafadda magaceedu waa Markaska Ceelasha Biyaha. Markaska laa loo yaqaanaa meeshaan, magac kale leedahay ma lahan. Markaska masjidkan waa arki doontaan siduu u dhisan yahay, waa arki doontaan muuqaalkan. Inta horena waxaan idinku tusinayaa meeshaan laba boos oo ku jirto. Gurigaas jiinkada ah biyihii waa leeyahay, korontadu waa leeyahay, dhulkan intuu ku jiraa waa laba boos oo kala jeesanayso. Cabirkooda boos walba waa 20 lagu dhufto 15. Waxaa muhiim ah marka meesha waa aragteen dhulka uu ku yaalo, waa halkan aad taaganahay. Koor waxaas ka muuqda waa masaajidka weynaa ee markaska. Guryahan hadda waa la degan yahay, biyihii koronto way leeyihiin. Meeshan korontada way leedahay, biyihii way leedahay. Waa meesha lagu ciilbaxo oo dadka kirada lagu rafaadiyay ay ku ciilbixi karaan. Tan kaleeto, markaskana koley socodkan idinku geyn doonaa, waad arki doontaan siduu u dhisan yahay, heerka uu yahay iyo weliba jaanisyada ka banaan oo maanta aad ka faa-iideysan kartaan. Waxaana xaqiiq ah dhulkan markaska kasoo bilaab ilaa Ceelasha Biyaha inay isku xirmeyso, 7 kilomitir u dhexeyso, balse waa isku xirmi doontaa. Gurigan jiinkada waa arkeysaan, wuxuu saaran yahay jaayga wadada markaska loo aado ee jaayga ah buu guriga birima ka yahay. Boosaskan marka jaaygan waxay u jiraan ama waxaa ka xiga shan boos. Labada boos oo hadda idin soo tusiyey, jaaygan waxaa ka xiga shan boos oo keliya. Dhulka lamidka ah qiimaha uu marayo wax badan bay ka hooseeyaan. Anigu marka hore xitaa waxaan isiri macnaha si qarsan ama dadka caadiga ah oo adig dhulalka jaaniska aadka u raadiya ka iibi, laakiin waxaan haddana isiri waxaa laga yaabaa qof u baahan lacag kalena aan haysanin inuu inta arko uu hore uga faa-iideysto. Taaba igu kaliftay inaan saan usoo dhigo. Anigan xoogaa culeysayba igu tahay inaan dadka inta raadiyo ka faa-iideystano, laana qofka waxaa laga yaabaa asagoo xitaa dhul jaanisa mar walba ku weydiinayo in wixii markaa tirahdo dhul jaanis ahaa ku haya uu si kale u fakero, inkastoo ayna fiicnayn malada xun, laakiin dhannu bilmuminiina khayranna lagula dardaarmo inaan dadka muminiinta khayr ka maleyno. Balse aniga jaaniskaaba ii diidaya inaan qof qof dadka u raadiyo. Almuhim, labadaa boos fursadoodu waa 100%. Waa dhul micnaha maanta qiimaha uu maraayo, hadaa qiimaha maanta uu joogo hadaa ku beecgeysid, lacago ay kuu saaran tahay. Maanta inta gadato, beri hadaad micnaha qiimaha dhulka kaleo dariska laah la iibinayo aa ku iibsatid, lacagaa kuu saaran intaanba sanado badan iyo bilooyin badan la gaarin. Qofka deegaanka rabana waa deegaan oo waa dhul biyihii korontadii leh. Meeshaan cabsi iyo tuugo iyo balaayo iyo musuq maasuq kama jirto. Waa dhul iska degan jawi ahaan, maasha Allah ah. Boosaska labada boos, halkii boos oo kamida waxaa la iibinayay $4,000. Waa $4,000 oo israac ah, hal sentina aan la dhimeynin. Waqtiyuusan kaaga bixin 4,000 waxaa la iiga dhimo, ama waa ku qaadanay ama waa uga tegaysaa. Labadaa boos, halkii boos oo kamida waa 4,000, labadooda waxay noqonayaan 8,000. 4,000 markaad ku hesho dhul biyihii leh, korontadii leh, deegaankana u dhow, waa qiyaasi kartaa dan faa-iidada iyo waxa meesha ka muuqda intay dhan yihiin. Waxaasaa idiin oranayaa, boosaska isaga lamidka waxaa la gadaa 5,500, 5,500 iyo wax lamid ahaa la iibiyaa. Halkan waxaan idinka tusinayaa nusboos isagana deegaan ah oo korontadii caadi ah uga xiriirsanaysid, derisna leh oo haddaba la degan yahay. Saa aragtaan waa guryahan. Nusbooskan wuxuu ku yaalaa meeshaan hadda aan idiin tilmaamayo, wuu soo gaarayaa, balse jiinkad yaroo macbilaha ka dhisan waa laga fujinayaa qofka hadduu rabo. Cabirkiisa waa 7.5 20. Afka hore wuxuu ka yahay 7.5. Waa jiinkada yartaa meeshay ka dhisan tahay hadda arkaysaan. Wejiga hore wuxuu ka yahay 7.5, gadaalna wuxuu yahay 20. Waa nusboos deris iyo koronto iyo biyo iyo wax walba leh. Jaygana wax yar u jiro, wax badan aan u jirin, shan boos wax ka yar baa laamiga waa jayga ka xiga. Shan yaana oraninba, waxaa jayga wuxuu ka noqonayaa saddexaad saa malaynayo. 100% idinma dhihi kara, laakiin saan malaynayo inuu ka yaraadana waa macquulus intaa noqonin.
Gurigan yarkaa oo jiinkada ah meeshuu ka dhisan yahay waay. Kaamiradii qoraxdana dagaalaa ka dhexeeya, hadday isqabtaan shucaacay noqonaysaa meesha dhan. Waa aragtaa masaajidka eriyada deegaankeeda siduu yahay. Muuqaaladan waxay kaa caawinayaan inaadanba u baahanin meeshaan hala iisoo fiiriyo, hala ii tago, inaadan cidna uga baahanin. Haddaa lacagtaada haysato, tawakal calallah, inaad istiqaareyso, Ilaahay tala saarata, danna aada iibsato. Waxba kaleeta kaagama baahna oo inaad macnaha dad wacdo oo aad tiraahdo hala iisoo fiiriyo, lagugu adkeeyo, waqti lagu waayo. Taa anigaaba kaaga dadaalay, adigu ha isbadin. Almuhim, deegaanka waa kanaa, markaska deegaankiisa waa kanaa, ilaa masjidkana waa tegaynaa. Dhulkii hore ee labada boos ahaa intuu masaajidka u jiro kilomitir ahaan waa arkaysaan. Micnaha masjidka intuu u jiro deegaanka wax badan uma jiro, deegaan waaba deegaan meesha oo korontadii biyuhu way leedahay, laakiin masaajidka aad ama salaada u aadeysa ama ilmaha waxbarashada aa u geysanaysa, haddii lacala Ilaahay calafkaaga dhigo aada degtid, inta uu u jiro aa arki doonaa. Ha cararin, waxaad sameysaa sug inta aad ka fahmaysid muuqaalka, si dhammaystiran aa uga fahmaysid amaba aad ka ogaanaysid xogta rasmiga ah. Nusbooska hadda markaan idin dhahaya jaayga intaan u jiro, aniga hadda wareegaa soo galay, jaayga meesha asaga uga aadanaa ma aanan kasoo gelinin. Ha is oranina hadalka lagu hadlaya iyo muuqaalka arkaysaan waa laba shay oo kala duwan. Jaayga dhinaca aan kasoo galo maahana, dhinaciisa kale uga soo baxay hadda, waayo wuu soo wareegaa meesha aniga aan kasoo leexanayay, iskoos bay ahayd. Hadda jaaygii baan kusoo dhacay, ilaa masjidkana biidni illaahi albaari waa tegi doonaa. Labadii boosoo hore ee ku yaaleen gudaha oo aan idiin sheegayay inay fursadooda 100% tahay, afar afar kun ay ahaayeen oo israaca. Halkii boosa 4000 ahaa, labadooda 8000 ay ahaayeen. Nusbooskan hadda aan soo dhaafnay ee cabirkiisa uu ahaa 7 bar 20, deegaanka ku dhex yaala, asagana deriskana lahaa, qiimaha lagu rabo waa $4,500. Asagana war la-aane, 4500 hadday ka yartahay waa iska dhaafi kartaa, ama aadan haysanin ha iska lifin. Haddii qiimaha meesha aa ku sheegay aa wadatana waa isoo weydiin kartaa, haddaa u baahatana nambarkaas aa igala soo xiriiri kartaa. Waxaan saa idiin oranayaa, gorgorada anna waqti bay iga dhuminaysaa, idinkana waqti idinka dhuminaysaa. Marka hore waxaan ku dadaalaa dadka dhulka iskale inaan qiimaha laastiga la gaaro. Markaan laastiga la gaaro kadib oo meel loo noqday aynan jirinna waa kusoo bandhigaa, sababtoo ah qofka hadduu ku yiraahdo dhulkan qiimihiisa laastiga ii sheeg, oo qofka aa ku warcelisid, kii aa usoo jawaab celisid, waqti dheer baa baxaya. Aniguna waqtigaabaan la dagaalamaya inuusan iga bixinin. Halkan waxaa ku jira asagana boos wadadan jaayga ah uu saaran yahay. Masaajidka waa kaa, wuu kuu muuqdaa, hal boosaa ku jira, cabirka uu yahay 20 lagu dhufto 15, qiimaha lagu rabana waa $22,000. Wadadan jaayga uu saaran yahay, ganacsi koo wuu kuu noqon karaa. Labo, masaajidka waa kanaa, wuu kuu muuqdaa. Saddex, waa deegaankii meesha ugu quruxda badneed ee santarka la dhihi karo, oo maantay qofkii soo dega dee uu Ilaah uga mahad celinayo. Qiimihiisana waa 22,000. Isma odhanayninba meeshaan boos ku yaalaa qiimahaas aa ku heli kartaan, laakiin alxamdulilah way dhacday. Masaajidkii baan hadda u dhownahay. Masjidkana dhismo xoogan baa ka socda, waayo markaskan waxaa ku xareysan ilmo tiradooda aanan koobi karin anigu, laakiin markaan arkay aan iri kolley kumanaan kun weeyaan, sababtoo ah arday aada u fara badan baa ku xareysan. Hadda qeybo kale waxaa la dhisayaa gabdhaha qaas u ah masaajidka qeybtiisa hore, ayadoo ay dhisan tahayba haddana dhismihii waxaa loo wadaa si dardar ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan marka muuqaalkan ku sheegay laba boos oo halkii boos oo kamid a qiimihiisa uu yahay $4,000, labadooda 8,000 ay noqonayaan. Nus boos qiimihiisa uu yahay 4,500, iyo booska hadda aan soo dhaafay ee masjidka u muuqday ee asagana aan idinkugu tilmaamay qiimihiisu inuu ahaa 22,000. Warbixintooda waa haysataan. Meesha aan kasoo bilownay oo labada boos kala jeedeen, cabirkoodan uu ahaa 20 lagu dhufto 15, qiimahoodana afar afarta kun ahaayeen. Markii laga soo bilaabo kilomitirka ilaa masaajidka waxay isku jiraan 1 kilomitir iyo bar. 1 kilomitir iyo bar waxaa isku jira masaajidka ilaa boosaska kow aan kusoo bilaabno muuqaalka.
Kuwa kale way ka sokeeyaan. Mida kale, 1 kilomitir iyo bar deegaanka dhulka uma jiro. Dhulku hadduuba deegaan yahay oo biyihii korontada uu leeyahay, laakiin masjidkan ku magacaaban xaafadda inta uu jiraan idin tilmaamay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Like saara, sii share gareeya, na follow gareeya, subscribe noo saara. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.